Sayladani waxay leedahay alaab weel ah ayaa la soo xaday, dabeeto gurigayga ayaa la keenay. Anigoon markaa hubsan ama aan ogeyn boon ka warhelin ayaan alaabtii isticmaalay iyo weelkii. Dabeete ma in muddo ka bacdi ayaa waxaan ogaaday in weelkaasi ahaa weel sifo xaaraana lagu soo qaatay. Sheekh, arrinka noocaasi maxaan yeelaa? Afiiduna wajazaaka Allahu khayran.
Alaabtaa dee la soo xaday guriga la keenay ee aanay ogeyn, inta qofku aanu wixii ogeyn dembi ma leh, laakiin marka uu ogaado ama loo sheego la maalkaa, alaabtaa iyo suxuunta iyo alaabtaa waa la soo xaday, waa inuu joojiyo isticmaalkeeda, ciddii lahaydna waa in loo celiyo. Marka la ogaado la maalkaa iyo alaabtaa waa la soo xaday, meel baad iska dhigaysaa ilaa inta qofkii lahaa loo celino. Markuu yimaado qofkii lahaana waa la siinaya ama la soo ogaadaba. Haddii kale waa in la raadiyo ciddii lahayd. Meel baad iska dhigaysaa, waxaa la raadinaya ama la baadhaya ciddii lahayd, waa in la baadho dee laga soo qaatay. Marka intaa horena dee qofku dembi ma leh. Markaa laga bilaabo saacadda uu ogaadayna uu iska joojinaya inuu alaabtaa isticmaalo xaaraanta ah ama shaygaa xaaraanta ah yaanu isticmaalin inta la helayo ciddii lahayd. Baaraka allaahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa wa axsana Allahu ilayk.